Maxamed Cali, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa feeryahankii aadka u weynaa ee aadka looga cisayn jiray dunida.
Because I'm coming to get you.
Wuxuuna ahaa feeryahan taariikh ahaan aan hal fadhi xitaa lagu soo koobi karin. Wuxuuna la dagaalamay waxyaabo badan marka laga soo reebo dagaalyahanada uu kula dagaalamayay xerada dagaal dhexdeeda.
You'd actually take him on before the fight?
Beat him like I'm his daddy.
Waa ninka keliya ku dhiirada inuu la dagaalamo cunsuriyadda waqtigiisa jirtay, waana ninka keliya la dagaalamay ee kasoo horjeestay cadaalad darrada. Wuxuuna ahaa oday mar walba ka shaqeeya nabadda iyo xorriyadda, waana halyeyga taariikhda galay, waana nin wax kasta looga daydo. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigaynaa taariikhda Maxamed Cali min bilow ilaa iyo dhammaad, halkii uu kasoo galay boxingka, taariikh ahaan xaalad kastoo adag uu wajahay, dowladda Maraykanka siday ugu amartaagleeyeen iyo siduu uga guulaystay, iyo casharada aanu ka baran doono. Wixii intaa ka dambeeyana faalladaada ayaanu sugaynaa. Maxamed Cali waxaa la oran jiray Cassius Clay, wuxuuna dhashay 17-kii Janaayo 1942-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Louisville, Kentucky ee dalka Maraykanka. Maxamed Cali waxa uu ka dhashay qoys African American ah oo noloshooda dhexdhexaad ahayd. Hooyadiis waxay ahayd qof aad iyo aad ugu ad adag dhanka diinta, balse aabihiis wuxuu ahaa nin iska daalaadhaco oo misna masruufaadka qoyska ka shaqeeyo, wuxuuna ahaa nin ka shaqeeya howlaha rinjiyeynta. Maxamed Cali waayihiisa tartanka feerka waxa uu ku guuleystay tartanka feerka ee miisaanka culus tiro saddex jeer ah. Haddaba muddadii 20-ka sane uu saaxadda dagaal ku jiray, waxa uu ku guuleystay inuu noqdo horyaalka adduunka ee sanadihii 1964-kii, 1974-tii iyo 1978-dii. Balse qaabka tartamada uu kusoo galay ee saaxadan dagaalna uu magacay mansabada ugu yeeshay ayaa noqotay iyadan midkan oo la yaab ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jirtay wakhtigaas isagoo ahaa 12 sano jir, baaskiilkiisii ayaa la xaday. Wuxuuna aaday saldhigga booliska isagoo aad iyo aad u cadhaysan, wuxuuna u sheegay sarkaalkii booliska meesha joogay in haddii ninkaasi uu gacan ku dhigi lahaa inuu feer raaxada oga qaadi lahaa, joogana ka tuuri lahaa. Balse sarkaalkii uu warkaa ku odhanayay kama aanu xanaaqinay, isaga naftirkiisa tababaro feer ayuu ahaa. Haddaba sarkaalkan lagu magacaabi jiray John Martin waxa uu ku yiri Maxamed Cali hadal bedelay taariikhda noloshiisa oo dhan, oraah ka dhigtay Maxamed Cali maanta inuu ahaado halyey laga tusaale qaato. Waxuuna ku yidhi: "Haddii aad rabto inaad la dagaalanto tuugada, waa inaad barataa sida loo feertamo." Waana halkaas markii uu Maxamed Cali bilaabay inuu barto tartamada feerka. Sanadkii 1960-kii Cassius Clay waxa uu ku matalayay dowladda Maraykanka tartankii Olombikada ee Rome, wuxuuna ku guuleystay bilada dahabka ee feerka miisaanka dhexe ah. Maxamed Cali waxa uu yidhi waqtigaas wixii ka dambeysay waa bilad i xasuusin doonto guushayda ugu horreysay ee caalamiga ahayd. Balse wax kasta waxay noqdeen riyo isaga dhalanteed keliya u noqoto. Laakiin markii uu yimaaday Maraykanka oo markuu sidaa ugu soo laabtayba, wuxuu islahaa waxaa lagugu soo dhaweyn doonaa marxaba i kalgacayl, maadaama waqtigaasi cunsuriyad iyo bahdil iyo midibta koor aad u badan uu jiray. Laakiin waxa uu la kulmay taa beddelkeeda isla cunsuriyaddii dadka madowga loo qabay mid kasii daran. Waxaana la sheegay xitaa in loo diiday meheradaha cunooyinka inuu galo, gaar ahaan kuwa cadaanka ay wax ku leeyihiin. Sanadkii 1964-tiina Cassius Clay wuxuu la dagaalamay Sonny Liston, feeryahankii la oran jiray feeryahanka ugu halista badan adduunka. Dad badanna waxay filayeen inuu guuldaraysan doono Maxamed Cali, balse Cassius Clay waxa uu garaacay Sonny Liston, wuxuuna noqday horyaalka feerka miisaanka culus isagoo 22 jir ah, wuxuuna sidaasi ku noqday feeryahankii ugu da-da yaraa ee ku guuleystay suunka dahabiga ee miisaanka culus. Kadib guushaas weyn uu soo hooyey, waxa uu shaaciyey inuu qaatay diinta Islaamka sanadkii 1965-tii. Markii Maxamed Cali uu si rasmi ah ugu biiray diinta Islaamka, wuxuuna bedelay isla mar ahaanta magaciisii oo ahaa Cassius Clay, wuxuuna la baxay Maxamed Cali. Maxamed Cali waxa uu oran jiray markasto: "Magacayga waa Maxamed Cali ee ma ahan Cassius Clay." Xitaa dagaalyahan ha ahaado, muwaadin ha ahaado, ha ahaado nin la ciseeyo, madaxweyne ha ahaado, kamaan ogolaan jirin Cassius Clay loogu yeedho, sababta wuxuu aaminsanaa magacaas inuu ahaa magaca doonsi, balse magacan Islaamka uu la baxay inaanu marna ogolaan in laga bedelo. Ugu dambeyntiina waa uu ku guuleystay in magacaas had iyo jeer loogu yeero Maxamed Cali mooyaane Cassius Clay cid dhahaysa aan la arag, xitaa hadduu geeriyoodo. Sanadkii 1967-dii dowladda Maraykanka waxay doonaysay in Maxamed Cali uu ka qayb galo dagaalkii Vietnam ee waqtigaas ku qaadaysa Maraykanka. Laakiin Maxamed Cali oo lagu yaqaanay dhiiranaan badan iyo ninkan go-aan adeegiisa, waxa uu ku dhiiraday inuu diido dalabkii, isagoo yiri weliba: "Maanay i xumeen dadka reer Vietnam, sideen Anigaba ula dagaalamaya, maxaase kula dagaalamaya? Diidmadiisan qayaxani waxay keentay in laga mamnuuco saaxadda feerka muddo 4 sano ah. Dowladda Maraykankana waxay ka xayuubisay suunkii dahabiga ahaa ee wakhtigaa u haystay miisaanka culus. Wakhtigaasna wuxuu ahaa nin guulo badan soo hooyey. Wax allaalay wuxuu sumcad lahaaba afka ciidda loo daray. Maxamed Cali wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dowladda Maraykanka ka amar diiday xilligaasi dagaalkii Vietnam. Cid ku dhiiran karta ma jirin oo oran kartay ma aadayno dagaalkaas. 3 sano, 4 sano kadib, sanadkii 1971-dii, Maxamed Cali mar kale waxa uu kusoo laabtay masraxiyadda dagaalka. Xilligaasna aragtida dagaalka Vietnam laga qabay waa ay soo yaraanaysay, wax walbana way isbedelayeen. Dagaalkiisa uu horreeyey uu xedhada dagaal isagoo jagleynayana soo galay, waxa uu ku dagaalamay masraxiyadda weyn ama garoonka weyn ee Madison Square Garden. Laakiin dagaalkiisaas waa uu ku guul daraystay inuu dagaalyahanka dhiggiisa ah ka guulaysto, taasoo xitaa keentay niyadjab badan inuu dareemo. Balse bilooyin kadib, waaba alle amarkiisa wax meesha ka socdee, waxa uu ku guulaystay maxkamadii dembiga beenta kusoo oogtay, sumcad dilkana ku sameynaysay, in gebi ahaanba ninkani laga masaxo wax walbo dembi lagu haystay, xorriyadiisina dib loo siiyey. Sanadka 1974-kiina Maxamed Cali waxa uu wajahay feeryahankii xooga badnaa ee la oranayay George Foreman, dagaalkii caanka ahaa ee loogu magac daray Rumble in the Jungle. George Foreman waqtigaas waxa uu ahaa nin awood ahaan ka sarreeya Maxamed Cali, kana xajmi weynaa, wuxuuna ahaa ninkii sida fudud ugu guulaystay Ken Norvell. Dhufashadiisa kamakacdada ahna waxay ahayd mid dadka argagaxgeliso. Xajmi ahaan, tactic-a dagaal ahaan, xitaa cardio ahaan, wuxuu ahaa nin ka horumarsan feedhyahanada kale ee dhigiisa ah. Haddaba ninkan oo aada looga baqayay in Maxamed Cali uu ka badin doono, wax walba alla qadartii ayay ku dhacda, wayna isbedeleen. Haddaba qabanqaabayaashii tartanka feerka ayaa sheegay in George Foreman iyo Maxamed Cali ay ku tartami doonaan dalka Zaire ee waqti xaadirkan la dhaho Democratic Republic of Congo. Waxaana loo ballan qaaday George Foreman iyo Maxamed Cali lacag tira ahaan gaarayso 10 milyan, waana lacag aan hore loo siinin feeryahano kale. Maxamed Cali markii uu tegay caasimadda Kinshasa, dadkii meesha ku sugnaa waxa uu kala kulmay dhiirigelin, jacayl, marxabo, xushmad iyo wixii la midka ah. Jacaylka aadka u tirada badan uu ka helayay waxa uu ka qaaday dhiirigelin aan inaba caadi ahayn, waxayna ugu dhawaaqayeen mar walba gudaha iyo banaanka xedhada dagaalba, "Caliyow ninka dil, Caliyow ninka dil, Caliyow ninka dil." Hees nooca ayay u qaadayeen. Waxaa la yaab ah haddaba Maxamed Cali dhakhtarkiisii gaarka ahaa, waqtigaas Maxamed Cali uu sidaa u faraxsan yahay, isaga murugo gaar baa haysay. Wuxuuna waqtigaas diyaariyey diyaaradii si deg dega loogu qaadi lahaa Maxamed Cali markii feerarka halista ay ku dhacaan, takhtar Spain ku yaalo oo u xilsaaran neerfahana deg deg loogu geyn lahaa. Balse Maxamed Cali wuxuu haystay fikrad taas ka duwan, wuxuuna niyadda ku haystay George Foreman inaanu u dagaalami karin sidii hore, sababo la xidhiiro cimilada dalka iyo sidoo kale jawiga meeshan oo ah mid aada u khasani. Wuxuu aaminsanaa kulaylka meesha ka jiro George Foreman inaanan la qabsan karaynin. Laakiin Maxamed Cali wuxuu isticmaalayay, markii xidhada dagaal isla soo galeen dagaalyahankani, xirfadiisii caanka ahayd ee loogu magacdaray rope a dope, xerega ku gambo inta dhigaaga uu ka tabardhigayo. 7 wareeg ayuu xeeladaasi adeegsanayay. Xerega waxaan oga baxayo waa xeelad dagaal buu taagnaa. Toddobadaa wareegna Maxamed Cali difaaciisana waxa uu ahaa shax aan marka horeba dagaalyahanada xitaa ku fakari jirin. Si wacan buu isaga difaacay feerarka halista badnaa uu George Foreman tuurayay. Balse 7 wareeg kadib cardio-gii ninkii ahaa George Foreman hoos ayuu u dhacay. Wareegii sideedaad markii la gaadhana, Maxamed Cali hadday tactic-adiisa u hagaagtay, waxa uu ku dhuftay dhufasho kamakacda ah, xitaa afka ayuu dhulka ciidda u daray. Taas ayaana keentay Maxamed Cali in loo wada kaco dunida daafaheedana mar qura lagu baraarugo in Maxamed Cali uu noqday ninkii ugu horreeyey ninka halista badnaa kaga takhalusiyey. Taariikh ahaan Maxamed Cali 56 jeer ayuu tartamada feer ku guuleystay, 37 jeer ka mid ahna wuxuu ku badiyey dhufashooyinka makacada ah. Haddaba ninkani taariikh ahaan waxa uu guursaday Maxamed Cali, Allah u naxariistee, saddexaas, wuxuuna dunida uga tegey sagaal caruura. Sanadkii 1984-tiina waxaa la ogaaday inuu la ildaran yahay cudurka Soomaalida ay tiraahdo leeleemada ama afka qalaad lagu dhaho Parkinson disease. Balse cudurkani kama dhigin Maxamed Cali hankii himilada uu lahaa mid jabiyo ama hoos u dhigo. Haddayba taas aysa joojin, Maxamed Cali waxuu isku bedelay inuu noqdo nin diblomaasi ah, oday ka shaqeeyo dhaqanka iyo nabadda ka shaqeeyo, wuxuuna ka shaqayn jiray waxyaabaha samafalka. Ilaa al-aananna wadadii uu furay ayay ku taagan yihiin qoyskiisa, sida ayayna dadka samafal ugu sameeyaan. Maxamed Cali, Allah u naxariisto, waxa uu geeriyooday 3dii Juunyo 2016-kii, isagoo ah 74 sano jir ah. Waa halyeey aan la ilaabi karin Maxamed Cali.
Taariikh ahaan intaas ayaan kusoo koobaynaa, balse ninkan waxaan ognahay inuu inoo reebay cashar ahaana aanu ka baran karno oo dhaxalgal ah weliba geesinimada waxa ay tahay, xorriyadda inuu qofka u dagaalamo iyo dhiirigelinta. Maba ahan inaad meel kale ka baarbaartid dhiirigelin nafeed adoo taariikhda Maxamed Cali dhegaystay. Saa darteed Maxamed Cali taariikhdiisa adiga aan ku weydiiye, maxaad ka baratay Maxamed Cali? Nagula wadaag qaybta faallada ee hoos ku qoran. Haddaba ilaa halkan hadaa ila soo gaadhay, ha ilaawin inaad muuqaalkan like saartid, subscribe channelkan haddaad ku cusub tahay ha ilaawin. Sidoo kale wixii faalla iyo fikir gaar aad rabtidna qaybta commentiga la wadaag. Yaan kaloo taariikh inooga soo sameeyaa oo dagaalyahanada hore ah, saameynna kule dunida? Mike Tyson baa mise cid kale? Idinkuun ila wadaaga, aniguna waan ka soo sameynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.